Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tijaabi Codkaaga oo aamintan oo kale aad ka daawataan xarunta muuqbaahiyaha caalamiga ee Xoriya 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka habeenimana waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamse Maxamed Axmed. Barnaamijka waxaa igu marti ah. Dhawow barnaamijka marka hore.
Waan dhowhay, codkaygaana tijaabinaya insha Allah.
Tahay weliba abwaanna waad ku darsatay, Abwaan Maxamed, abwaan may fanaan, imika waa fanaan basoo mahade fanaan. Bal heesta u horeysa ee aad daawadayaasha walaal waxa weeyaan aad doonayso inaad codkaaga tijaabiso, maadaama tahay qof doonaya codkiisa inuu tijaabiyo, bal waxaad heesta u horeysa eed barnaamijka ku tijaabinayso iyo daawadayaasha aan idin kala baxo.
Fiican in walaalkay, markaa caawa waxaan sidaa hees yaro nooc minal kalgacala oon anigu sameeyey oo laxanka saaray, codkanaan isleeya isku day, iyo hees kaloo heesii hore ka mid ah. Markaa idiin soo horreysiiyo de heestayda maxaa dhacay. Heesta waxay u dhacaysaa sida tan: Gooriya ayaan baan kugu gooniyahayo, gudahaan gabdhahayo gayankaa xigtayste, garidan jeclaayey godomo dartaaban gowraha u gudayaaye, angarowsha kaa helo sida tahay gudgudaro may gaxdayooday, galax tidhi cadeedii sida loogu goohe, indhagacala egeegmada garidan jeclaayey.
Iska daa quluubta dadka ee waxaan malinayaa dee fiintiiba inay istaagtay. Bal Maxamed Maxamuud Cismaan Dheere, heestaad waxa weeyaan soo qabatay, yacni waxay ruuxday quluubta dadka. Markaa heestana waxaa tiri eriyadeeda anigaa leh, oo dee murtida maanta waxa weeyaan ma fanka dee waxa weeye ereyadaad tirinayso ee aad ku heesaysaa, wallaahi aad bay u qiimo badan yihiin. Bal haddaan intaa kaga gudbo, adiga daawadayaasha aan idiin kala baxo heesta labaad.
Heestan marka aan qaaday in idiin soo gudbinayo, Allah u naxariistay boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa qaadi jiray. Markaa heestaa dee waxaan isleeyahay dhalinyaro waa isku daya. Waxay odhanaysaa heestu: Deeqay dabaac wanaagay dadka bataan ka doortay, dambigataan lahayney kumaadin karahay, xaggeenka dayaay. Deqay dabaac wanaagay xaggeenka dayaay, dakhrigatii dawaysay adigii damqaaye, adiga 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 adigay damqaaye, xaggeenka dayaay. Deqay dabaac wanaagay xaggeenka dayaay, dadkoosiix dayduuro dayaxaaye gaydoonide, dayaxaaye gaydoonide kumaadin karahaye, xaggeenka dayaay. Deqay dabaac wanaagay Xageenka dayaay.
Allah naxariista jannaha ka waraabiye. Waxaad dib noo xasuusisay Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorkii codka eesh qiyaasak. Waxaan u malaynayaa dee boqorka codkee sanadkana insha Allah inaad adigu aad rajaynayo. Waxaynu ku jirnaa guntii iyo gebagabadii barnaamijka, bal halkan fursadda u dambaysa ayaad ka salaamaysaa.
Guud ahaan islaamku meel kastuu joogo, waxaan gaar u salaamayaana inta magacayga iyo muuqayga gara taqaana. Waxaan leeyahay dadkayga Soomaaliyeed meel kastuu joogaba khayr iyo jaabaan idiin rajaynayaa, kalgacayl iyo qalbi saafi iyo qulub daahiraan idiin rajaynayaa. In qof kastooba higsigaaga iyo himiladaada iyo hadafkaaga oo bilaa turxaana Ilaahay dee midigta kaa siiyaan leeyahay.
Maxamuudow, u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxa aan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Tijaabi Codkaaga oo habeenkani caawa uu idinla socodsiinayay anigoo ah Xamse Maxamed Axmed. Intaynu warkan mid lamida iskugu imanayno, waa aniga iyo barbaarta telefishinka Xoriya oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.